بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وإن سلامايا dhammaantiin adduunka meel welibaa ka joogtaan. Bacd salaam, waxayna leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkan waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Waxayna leeyahay kheyr badan Allah ina siiyo. Waa inii mahad celinaya sida channelka ugu xiran tihiin, commentiyada, ducada, dhiirigelinta intaba isugu jira ay ugu soo direysaan. Waa idinkaga mahad celinaya xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Asxaabta cusub soo dhawaada adikane, Allah ina barakeeyo. Channelkeena haddaa ka hesho, please subscribe sameyso, gambaleelkana furo, videogana please asxaabta like-ta saara, like-ta muhiim jiddan waa. Allah ina barakeeyo haddaa awoodaan please. Adaa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan jeclaa insha Allah inaan samaysano mashruub ama cabitaan oo aan ka sameysanayno babaaya iyo waxyaabo kaleeto oo ku dareeno. Babaayga xaqiiqatan aada u fiican yahay, yani gabadh rabta inaa qurux badnaata, caafimaadkeeda ka shaqeyso, cajiib waaye. Saaxiibka dhigo, soo dhaweyso, waxyaabaha fiican waaye. Qoro, isku dayna wax waliba oo wanaagsan gabaree inaad barato oo aa qorato, yani aday kuu fiican tahay. Beri waxay tahay markaa isticmaalayso waa ogtahay waxaan waxtarka uu leeyahay, se waa ku raaxaysanaysaa wax markaa qaadanayso, ilaan waxaa garanaysaa ama taqaanaa waxtarka uu leeyahay, mineralsku haysto ama macaadinta iyo vitaminska uu haysto iyo naftaada waxay ka helayso aa ogtahay. Marka wax waliba oo ay naga faa'iido waxaa ku dhihi lahaa please qoro insha Allah, si yacni markaa qaadanaysaa ugu raaxaysato oo reerkaagana sidoo kale ayagana ay ugu raaxaystaan. Allah ina barakeeyo dhammaanteen. Ilaahi subxaana watacaala ha inagu duwo wuxuu Ilaahay ina siiyo dhulka inooga soo saaray, yani inaan ka faa'iidaysano sidee tahay aan u qaadano oo uga faa'iidaysano. Allah ina barakeeyo xabiibaati. Babaayga wuxuu haystaa waxtar badan xabiibaati. Wuxuu u fiican yahay caafimaadkaaga, quruxdaada, yacni tin ilaa maxay ahaydee ciribuu u fiican yahay. Caafimaadkiisa xaqiiqatan cajiib waaye. Gabdhaha weliba adinka yaa waa nii dadaarmaa inaa qaadataan. Ciyaalka waa siisan kartaa, ilmaha yaryar xataa intaa u jijibiso aad siin kartaa, afakaadho yaraa ugu dari kartaa. Cajiib waa, wuu kuu qurxinayaa. Wax laga hadli karaayo maaha babaayaha sidiisaba. Wuxuu u fiican yahay indhaha, indhaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Waayadan dambe waxay tahay waxa soo badanayso yani mashaakilaadka indhaha ku dhaco, carruurta inay aragga uu ka daciifo ama dadkii ay ka daciifaan, fa dadka waaweyn. Marka waxyaabaha indhaha u fiican oo aragga u fiican oo babaayaha ku jiraa. Wuxuu u fiican yahay lafaha, mashaakilaadka lafaha ku dhaco ayagana aada u badan yihiin. Lafaha aada ugu fiican yahay hadduu xanuun jiro, rheumatismka, yani waxyaabahaas oo dhan waa u fiican yahay xabiibaati. Waxaa kaleeto u fiican yahay maxay ahaydee difaaca jirka. Difaaca jirka sare u qaadaa, waayo vitamin C oo qani ku yahay. Waxyaabaha badanaa vitamin C qaniga ku ah waxay kor u qaadaan maxay ahaydee difaaca jirkaaga magaraseen. Fa difaaca jirka waxyaabaha kor u qaado uu kamid yahay. Waxaa kaleeto u fiican yahay oo caafimaadkiisa uu wanaajiyaa qowloonka. Qowloon maxaa la dhahayaa? Mar oo qof mar iisoo qoraayay, way fiican tahay wixinaa Soomaali ku sheegay. Dhibka jiraa waxay tahay yani badanaa waxyaabihii qaar waa iska ilaawaaweynaa Soomaali ku sheego. Fa qowloon waxaa waaye qowloonka mindhicirka kan weyn ya kaas waayo wasakda iyo waxyaabahaas ka buuxsanta ama qaado waa kaas. Marka inaa la nadiifiyo dadka qaara xataa Ilaah subxaana watacaala inaguma rido cudurro halis ah uu kaga dhacaa qowloonka ama mindhicirkaas weynka ah ee caloosheena ku dhex jiro, cudurro halis ah kaga dhaco xaqiiqatan. Dad waxaa jira cuntooyinka qaar xataa aanan qaadan karin, mashaakilka ay ka qabaan mindhicirtaas, ma garateen? Marka qowloon waxaa waaye mindhicirka weynka ah caloosheena ku dhex jiro. Marka qowloonka u fiican yahay, caafimaadkiisuu wanaajiyaa xaqiiqatan. Waxaa kaleeto u fiican yahay maxay ahayd quruxda. Quruxda aada u jecelnahay. Hadda kahor waxaan rajaynayaa scrub oo wejiga, muxuu ahay, mask wejiga la marsanaya may ahayd mise timaha ahayd, ma xasuusta. Adi wax timaha la marinaya marka soo sameeya umaleynaa mise wejiga channelka wuu ku jiraa oo la isku qurxiyo babaayga. Yani xaqiiqatan waxyaabaha la isku qurxiyo number one uu ka yahay. Haddaa rabtid inaad qurux badnaatid oo midabkaaga sida asi camal aa u ekaato, yellow yellow, oo wejigaaga nadiif uu noqdo, just bil bil qabso babaay la isticmaal, cun. Markaa cunto skinkiisa waa aragtay, yani wixii kuusoo harana wejigii korka marso. Bil aa ku siinaya, saa dareentana iisoo sheeg hoos. Waa hubaa xaqiiqatan babayga cajiib waa, suu egyaa u ekaanaysaa xaqiiqatan. Marka waxyaabaha duqnimada ka hortago iyo gabowga iyo maxahayde jirka inuu ka muuqdo diif iyo rafaad iyo Waxyaabahaas babayga ku jira iyo qoraxda. Qoraxda dadka way dishaa haddaadan, maxay ahayd, sunblock aa use gareyneyna, isticmaaleynin. Dadka oo creamka oo qoraxda aan isticmaalin, waxay tahay qoraxda way ku dilaysaa dhaqsaa wejigaaga. Adoo yar aa duqduq u ekaanaysaa, adoo yar aa wejigaaga laga naxayaa, maxay ahayd, diif iyo waxaa ka muuqdo yani dhibaato kar inuu ku saaran yahay camal qoraxda geysataa, ma garatay? Marka markaa baxaysaan, isku daya kareemka qoraxda inaa marsataan. Marka waxyaabahaasoo dhan uu ka takhalusaa. Cajiib waayo babayga. Soomaaliya guryuhu ka baxaa xataa. Ya nimcadaasaa qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Ka faa'iidaysta, wejigaaga marso keligiis intaa jajabsato aa wejiga marsan kartaa. Caano yaraa ku daraysa ama caano booro, timir yar, ama keligiis waxba ha ku darin xataa, keligiis wejiga marso. Yani cajiib waaye. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay dadka oo sonkorta qabo, ayagana waa u fiican yahay. Dadka dhiigkarka qabo waa u fiican yahay. Timahana waa la mariyaayaa, mask waxaas intaa laga sameeyo. Waxaa jeceshahay intaa shiido aad timaha marinaysaa. Saliidiisa way jirtaa oo skinka wow ka dhigayso. Haddaa rabtid gurigaa ku samaysan kartaa. Hadda ka horne waa soo geliyey xataa umaleynaa saliidiisa sida loo sameeya. Yes, waa soo geliyey, channelka wuu ku jiraa. Marka timahana wuu bixiyaa, aad iyo aad u bixiyaa timaha inay gogo-aan ee daadaataan iyo meelaha babanaan ee timaha, waxyaabahaas oo dhan waa ka takhalusaa, ma garateen xabiibaati? Waxaa kaleeto uu u fiican yahay, maxay ahayde, diidaanka goryaanka ee caloosha ku dhasho u fiican yahay asagana, insha Allah. Mirihiisoo kaleeto yani qaab loo qaataa jirto. Marka waxyaabaha gooryaanka iyo waxyaabaha u fiican uu ku jiraa diidaankaas. Caloosha wuu jilciyaa. Dadka caloosha adag leh ee calool adeega ka cabanaya, xamaamka aanan gelaynin, way u fiican tahay. Ma sheegin caloosha haddii aad dhagaxay u tahay. Dadka qaara arkaa dhahay marow caloosheeda aad iyo aad ay dhagax u tahay. Marka insha Allah Ramadaan wuu soo dhow yahay. Please isku day inaa calooshiina aan Ramadaan soo galaayo yuusan Ramadaan kuugu soo gelin calooshaada oo wasaq ah. Xataa haddaa xamaamka gasho, xataa still isku day inaa caloosha nadiifiso, still isku day inaa beerkaaga iyo keliyahaada iyo dhiigaaga aa nadiifiso. Waa Ramadaanka waxay tahay cuntooyinka aa cunayna badanaa waa iska qaldan yihiin. Ya halkaas bil waxay tahay hana waana la cibaadeysana. Sambuuska iyo maxay tahay waxyaabaha mucajanaadkana lagama maarmo xaqiiqaas. Aniga idinla hadlaayo mucajanaadka waa ku dhintaa. Bisha Ramadaan waa bisha keliya mucajanaadka seetaa aa cuno xaqiiqatan. Marka insha Allah dhiiggiina iyo beerkiina waxyaabaha dhanna insha Allah nadiifiya. Haddaa rabtaan waa inii soo gelinaa channelka, xataa waa ku jiraan. Difaaca jirkaagana saruu kuugu qaadaya hadduu Ilaahay dhaho. Dhiigkarka uu fiican yahay dadka qabo, dadka maxay ahayd oo qalbiga wadnaha ka xanuunsan ama mashaakilaadka wadnaha iyo wadnaha in maxay ahayd xinjir ay xirto, dhiigga ay isxirxiraan, waxyaabahaana wuu ka hortagaa babaayga. Xaqiiqatan cajiib waay, vitamins iyo minerals badanna wuu haystaa. Yani intaana jecela inaan kusoo koobo. Sidoo kale gabdhaha caadada ku xanuunsaday, caadada la dhiban, waa inii fiican yahay, qaasa gabdhaha ugxaantooda kobcinayo. Cashirkiina ku darsada. Iyo gabdhaha mashaakilaadka caadada qaba, caadada markay soo socoto xanuunka dareema ama markay u joogto ayadana maxay ahayd xanuunka dareemaya, qaado. Laakiin mararka qaar waxaa jirto caado yani aad dareemaysaa in xaydka uu kusoo socdo caadadii, laakiin aa uur leedahay. Taasna iska jira, waayo babayga waxyaabaha ilmaha soo tuuri karo wuu ku jiraa. Fa waa inigaga didigay wax waliba Ilahi subxana watacaala ku shaqa leh, laakiin babayga hadduu yani khayrin yahay, waxyaabaha ilmaha soo tuuri karo ku jiraa. Xataa hadduu bisil yahay, yani ka fogo waa ku dhihi lahaa. Laakiin markay caadadaada kugu dhacdo, aragto wixii inuu maxay ahayd damigii xaydka u yahay, qaado insha Allah. Waay xanuunkaas hoose u dhigaya, wayna kuu fiican tahay, nafaqo badanna waa ka helaysaa. Yani raximkaagana waa u fiican yahay, ilmagaleenka makaanka aad ugu fiican yahay, qaabka u samaysan yahay, waxa dhexda kaga jiraan makaankiyaaba maleysaa maahano. Makaanka caafimaadkiisana xaqiiqatan laguma gaaro. Intaasaa jecelaha insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo. Inta waxaa ku haystaa xaliib ama caano oo maxay ahayd low fat ah. Inta waxaa ku haystaa flaxseed. Cajiib waay flaxseedka, gabdhaha oo mar weliba isoo weydiinaya channelkan uu ku jiraa, haysto maxay ahayd burooyinka ilmagaleenka ku dhaco, burobiyood waxay ahaataba buro, flaxseed saaxiib ka dhiga, qaado, uu ka takhalusa hadduu Ilahi subxaana watacaala dawo kuugu daro. Alaabtan xataa saana u samaysan kartaa, waa qaadan kartaa, magarate. Iyo waxaan haystaa in yaroo aad u yaro maxay ahayd fari suul iskaba dheh oo cinnamon ah ama kharfaha shiidan. Inta waxaa ku haystaa timir 7 xabo oo maxay ahayd timir biyo la dhigay. Biyaha waxaa ula dhigan waxay tahay timirteyda ani adkayd, timirta jileeca maysan ahayn. Marka taada hadday jilcan tahay uma baahnid inaad biyo la dhigato. 7 xabaa isticmaalay. 7 xabo waxaa u isticmaalana waa badiyey, waxay tahay timirteyda macaan saa'id ma ahayn, taqaqalalana aad adag waay, ma garatay? Taas macaan saa'ida maaha. Marka ta macaan hadday tahay saddex xabaaba kugu filan insha Allah. Marka alaabtan waan soo shiidanayna, waxaa kasoo baxaaya hadda mashruub aan caadi aanan ahayn oo caafimaadkaaga yani madax ilaa cirib u fiican xaqiiqatan, quruxdaada, yani caadadaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ciyaalkana waa siisan kartaa xataa, yani wax diidaya ma lahan. Marka xamaamkana way ku geynaysaa, calooshana way ku jilcinaysaa. Marka markaa soo shiidana suu soo baxo waa isla arkeena insha Allah.
Xabiibaati, maxay ahayd, cabitaankii markaa soo shiidanayna waa kana sidaanu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka raxma, allahuma baarik. Ilahi subxaana watacaala inoo barakeeyo, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo xoolo xalaal ah, Allah usii barakeeyo. Marka Marwa ma miirtay? Yani waa su-aal la isweydiin karaa. Maya, maana miirin, waayo wax laga miira ma lahan. Haddaa miirtano, yani waxaa khasaaraysaa, khasaarinaysaa flaxseedka aa ku darna. Waxaas asagaa, maxay ahaydee, faa'iidadiisaan khasaareynaa. Marka uma baahna inaa miirto. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sokor kuma darin, malabna kuma darin, waayo timirta aaday u macdaha, babaykana uu macyahay. Fa waxaynii rajeynaa insha Allah kheyr iyo baraka inaa ka heshaanaa rajeynaya. Videoan, xabiibaati, like saara, asxaabtiinana usii share gareeya. Wajazaakum Allahu janna, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.